Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac Nimanyo. Subscribe saar oo kusoo biira. Maanta waxaan ka hadli doonaa bal wax yar oo ku saabsan taariikhda Alexander Isak. Alexander Isak waxa uu dhashay 1999-kii magaalada Solna ee dalka ama gobolka Stockholm ee dalka Sweden. Ciyaaryahankan Alexander Isak waxay familkiisa kasoo guureen dalka Eritrea, iyagoo soo miciinbaday in magaranaysa nolol dhaanta tan Africa ay ku noolaadaan, iyagoo yimid wadanka Sweden. Halkaasna magaranaysa ay ka bilaabeen noloshiisa iyo isagoo halkaasna uu ku dhashay. Waxa uu magaranaysa isagoo da-yar kusoo biiray kuliyadda AIK ee dalka magaranaysa magaalada Solna ka dhisnayd dalka Stockholm, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Muddo badan oo uu ku sugnaa magaranaysa kooxda AIK na waxa uu magaranaysa ka mid noqday ciyaaryahanada tayada leh ee kooxda ugu fiican, taasoo sababtay in magaranaysa kooxda Dortmund ay dalab kasoo dirsato. Dortmund ayuuna usoo wareegay 2017-kii dalab dhan 9.5 milyan oo magaranaysa euro. Muddo badan oo uu joogay kooxda Dortmundna waxa uu magaranaysa la qaaday Pokalka, isagoo 2 sano oo 2 iyo 2 season ku sugnaa Dortmund. Waxa uu magaranaysa amaah ugu dirtay Dortmund koox Willem II la yiraahdo, isagoo markuu kooxdaas amaahda ugu maqnaana bandhig fiican la yimid oo goolal fardhis la yimid, taasoo keentay in Real Sociedad ay ka hesho. Real Sociedad ayuuna u wareegay xilligii xigay 2019-kii. 2019-kii ilaa iyo 2022-kii ayuu wuxuu ku sugnaa kooxda Real Sociedad ee La Ligaha. Markii intaa kadib kooxda Newcastle ayaa kasoo dalbatay Real Sociedad 2022-kii. 2022-kii ilaa iyo hadeerna wuxuu ka tirsan yahay kooxda Newcastle oo waxa uu yahay ciyaaryahanada ugu fiican ee xilligan, isagoo ah gooldhaliyaha labaad ee magaranaysa ku lug leh goolasha ugu badan marka la yiraahdo Premier League seasonkan. Xidigii hore ee kooxda Newcastle Alan Shearer, ahna gooldhaliyaha ugu sareeya ee Premier League, ayaa isagoo la talinaya kooxda Newcastle waxa uu yiri: "Waxaa idin fiican inaad Alexander Isak iska magaranaysa iibinin oo aad safkiina kasoo xoojisaan Newcastle haddaad tihiin, maadaama uu yahay gooldhaliye aan caadi ahayn oo goolasha aada u dhalin kara oo aada iyo aada magaranaysaa bandhigiisa mar walba u joogteyn kara, welibana da-yar ah, 26 sano jir ah. Inaad iska iibisaan ma fiicna," ayuu yiri. Saaxiibayaal, haddii aanu eegno suuqa kala iibsiga ciyaartooydana, Amad Diallo ayaa heshiis 5 sano ah waxaa ka saxeexatay Manchester United. Sidoo kale Manchester City haddaanu eegno heshiisyada ugu soo dhow ee seriouska ah ee sida daacadda ay u gashay, waxaa ka mid ah ninka la yirahdo Cabdiqaadir ay heshiiska kala doonayaan kooxda Lens ayaa meel ugu fiicneed wadahadaladoodu marayaan. Sidoo kale saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa waxaa ciyaaray kooxda Mallorca iyo Real Madrid, laakiinse waxay guushu raacday Real Madrid. Sidii la filayana finaalka waxay ku kulmi doonaan Barcelona kulanka 12-ka bishan dhici doona. Marka saaxiibayaal, idinkuna maxaad rajeynaysaan? El Clasico lagu feestan doona ayay noqon doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jira warar badan oo ka mid ah kooxda West Ham ayaa magaranaysa ay u magacowday Graham Potter, sidaan hore usoo sheegnay. Hadeerna waa uu shaqadiisa sii galay. Graham Potter waa taqaanaan, waa kii Chelsea kusoo wareeray weeyaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jira warar badan oo suuqa kala iibsiga, laakiin aan rumaysan karin oo been u badan intooda badan, laakiin kuwa xaqiiqada ah ee jira ayaan mar badan diiradda saari doona inaan kasoo hadlo. Fabrizio Romano oo ah wariye sidee lagu kalsoon yahayna waxa uu sheegayaa in wadahadalo fiican ay isla marayaan Manchester City iyo kooxda. Omar Marmoush iyo Frankfurt ayaa wali waxa weye wadahadalo kula jira kooxda Manchester City si ay heshiiska u dhameeyaan heshiiska Omar Marmoush. Manchester City waxay dooneysaa inay wadahadalado la furto kooxda Frankfurt, iyadoo dooneysa isla xilligan bishan Junior inay la soo wareegto.